Iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay deegaanka Kalabeer, degmada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib markii laba maleeshiya beeleed ay isku fara saareen. Xogta hordhaca waxa ay tilmaamaysaa in iska horimaadka uu ka dhashay muran ku saabsan lahaanshaha iyo isticmaalka ceelbiyood cusub oo laga qodayo halkaas, taas oo ay labada dhinac si adag ugu kala aragti duwan yihiin. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xaalad kacsanaan ah ay weli ka taagan tahay deegaanka, iyadoo waddada isku xirta Boosaaso iyo magaalooyinka kale la xiray, dadka iyo gaadiidkana laga celinayo aagga Meermeerka ee magaalada Boosaaso. Wararka kale waxa ay sheegayaan in labada ciidan beeleed ay weli isku hor fadhiyaan meel aan ka fogeen deegaanka Kalabeer. Maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha amniga ayaa goobta ku baxay sida aan wararka ku helayno, iyagoo ku howlan sidii loo joojin lahaa rabshadaha iyo in wadahadal lagu xaliyo khilaafka ceelka biyaha. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka iyo tallaabooyinka la qaadayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.